Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta mid ka mid ah kulamadoodii caadiga waxay ku yeesheen xaruntooda shaqada ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa hortegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo nuxurkii akhrinta koowaadba u mariyay heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika.
Qodobka wuxuu qorayaa: heshiiskan wuxuu si kumeel gaara u dhaqangalayaa kadib marka ay saxiixaan madaxda dowladaha iyo xukuumadaha. Sidaas daraaddeed, dowladaha xubnaha ka ah ee saxiixay iyo xoghayaha waa inay bilaabaan fulinta dhammaan qodobada heshiiskan isla marka la saxiixo. Si kumeel gaar ahaana dhaqangaluu u yahay. Qodobka kale wuxuu leeyahay: heshiiskani wuxuu si rasmi ah u dhaqangelayaa marka ay soo xareeyaan aqlabiyadda fudud ee dowladaha xubnaha ka ah dukumiintiyada ansixinta. Hadday shan dowladood heshiis ku ahayd, hadday saddex ay shuruucdooda dhammaystirto, si fuul ah uu u dhaqangelayaa.
Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aalo adag waxay ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya dhacdadii ciidamo badan ay ku geeriyoodeen, dhacdadaas oo ka dhacday xarunta ciidamada Jaalasiyaad. Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana sheegay in muhiim ay tahay in xilligan la baaro wixii sababay inay geeriyoodaan tiro intaa leeg oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay markii ugu horreysay shaacisana in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida xilligan ay u xiran yihiin dhacdadaas, baaritaan kala duwanna lagu wado, garsoorkana la horkeeni doono.
Qodobada ku saabsan muxuu ahaa xaaladihii dhacayna waa ka tacsiyadaynaynaa shuhadadii waxa waaye ku dhimatay, dhaawacna Ilaahay ha u bogsiiyo, shifaa caajilan u rajaynaynaa. Qoysaskana ay shuhadadii ay ka geeriyoodeenna waxa weeyaan ka shahiideenna Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu qalbiga u booga dhayo ayaan waxa weeyaan Ilaahay kaga baryaynaa. Xukuumaddana waxa waaye way u tacsiyadaysay. Shirkii la soo dhaafay khamiislahana warbixin dhammaystiran ayaa laga jeediyey. Dowladdana waa dowlad hay'ado iyo institutionalized ah, hay'adihii ayayna maraysaa. Joint committeeana waxa waaye baaraayo, nabad sugidda ay ka mid tahay, booliska uu ka mid yahay, ay wasaaradda gaashaandhigana ama taliska ciidanka xoogga dalkana uu ka mid yahay. Qaar badan oo ilaa iyo 14 ayaa waxa weeyaan loo soo xiray oo saraakiil iyo askar waxa weeyaan ay ka mid yihiin oo ugu sareeyo taliyihii goobta mas'uulka ka ahaa. Baaristaas iyada ahna waxa weeyaan gacantaa lagu hayaa biidni illaahi tacaala. Wax la qariyo iyo ujeedda loo qariyo iyo sabab loo qariyana waxa weeyaan ma jirto, oo waxa weeyaan dadkaas waxa waaye waa carruurteena, waa wiilasheena, kuwa maalin kasta dhimanayo waxa weeyaan ayay la mid yihiin. Waana ka xunnahay in waxa weeyaan ay taa dhacdo. Wasaaraddana mas'uul waxay ka tahay inay shaafiso ka hor baarlamaanka oo mas'uul ka ah shacabkaasi iyo hooyooyinkaasi. Wasaaradda waxay mas'uul toos ah ka tahay ilaalinta ruuxda iyo sharafta muxuu ahaa askariga Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan warbixintaas iyada ahna waad la kulmi doontaan, waana la keeni doonaa hay'adaha ku shaqada leh ilaa ay garsoorka ayay mari doontaa. Kiiskaasna kiis cadaalad ku dhammaada ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo madaxweynahana waxa weeyaan 24 sac waxa weeyaan uu aad u dabagalo in natiijo dhaqsi ah waxa waaye laga keeno. Marka kiiska mar hadduu furan yahay waxbaa ku kordhi kara, waxbaa ka dhimi kara. 14kii la qabtay waxaa laga yaabaa qaar inaysan shaqo ku leen oo la iska sii daayo, qaar kaloo cusub waxa waa in la keeno. Marka maadaama uu furan yahay kiiskaas isaga ah, marka aan u daayno hay'adaha ku shaqada leh ee hadeertaan ku gadi jiro ilaa garsoorka uu ku aado. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.